Ilmo yar amba ilmo yaroo lagu aaminay, amba carruur kula joogta, amba asxaab kula nool, haddaad sigaarka barta miyaad u naseexaysay? Raashin dhacay baa baryaaba la yidhi, waa raashin dhacay baa lala wareegaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore aan ka baqanno, taasaynu isu dardaarmaynaa naftayda iyo nafihiinna karaamaysanba. Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu inoo dardaarmay innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba, taasaynu ku liibaanaynaa aakhira iyo adduunkaba. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka intaasoo meelood ayuu Ilaahay subxaana wa tacala: ya aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Intaa kadib walaalayaal, qofka muslimkii waa qofka la taliya, toosiya, u naseexeeya, dantiisa kala hadla qofka kale muslimka ah. Ma hoojiyo oo garabkiisa kama baxo oo ma khiyaameeyo oo qish iyo ikhtilaas kulama yimaado. Waxaan shaqaynayn amba waxaan saxayn sax uguma sheego, alaab dhacday kama iibiyo, wax la tuuray uma hoosgeliyo. Qofka muslimkii waa qofka. Qofka muslimkii waa qof nasiixo ah oo qofka kale u naseexaynaya oo la talinaya oo toosinaya oo wixii aan dantiisa ahayn kala hadlaaya, aan un hoosgelinahayn waxaan Ilaahay iyo rasuulkii sala allahu calayhi wasalam oggolayn. Wuxuu leeyahay markaas sida ay warinayaan labada shaykh Muslim iyo Bukhaari, xadiiska Jariir bin Cabdillaahi Albajali, wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan kula heshiiyey amba uu igula dardaarmay, igula baayactamay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa layga helo iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan Ilaahay keli yeelo, inaan Ilaahay keli yeelo, nebigiisana calayhi salaatu wasalaam aan rumeeyo, salaadda igu waajibkaana inaan oogo, zakadana inaan bixiyo. Markuu kala hadlay arkaanta islaamka, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi buu yidhi: annusxu bikulli muslimin, qof kasta oo muslima in aad u nasiixayso amba aad la taliso oo toosiso, wixii dantiisaana aad kala hadasho, wixii aan Ilaahay iyo rasuulkiisa oggolayna inaanad u hoosgelinin amba aanad khiyaamaynin. Ilaan waa sidaa nasiixadu. Amba qofka inaad toosiso ood la talisaa waa inaad waxaad wanaagga adigu u arkaysana aad u sheegto, wixii aan meeshaa ku habboonayna aad tidhaahdo waxaasi sax maaha. Saxaabigaas oo weliba isagu islaamnimadiisu mar dambe uu islaamay, haddana makaarimtiisa iyo jaahiisa iyo fadligiisu aad iyo aad ayay u weynaayeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u jeclaa, waa soo dhowayn jiray. Mar alla markuu arka buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: weligay yaallahay iima diidinaan u soo galo. Mar alla markaan maxaa layna majaalistiisa iyo goobaha uu fadhiyo markaan imaado, markaba waan u soo geli jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markaan sidaa ugu soo galaba wuxuu leeyahay waa qosli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo markaa waana dhoolla caddayn jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay oo uu ka warramay nasiixada iyo qofka muslimkii qofka kale inuu maaragtay la taliyo amba uu toosiyo oo uu hagaajiyo oo uu dantiisa kala hadlo, wixii xunna aanu u hoosgelinin, wax xunna aanu ku khiyaamaynin, amba aanu qish iyo ula imanin wax kale maarata warow hoosgelis aanu iman, inay tahay Ayaynu xadiiska ka qaadanaynaa da'abka ama maxaa le dhaqanka qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimkaa inaanu khiyaamaynin. Waa shardi aad iyo aad u adag. Marka maanta la joogo zabaankan, wakhtigan aan joogno, waa wakhti aad iyo aad ay u adag tahay inaad qof kasta oo muslima u naseexayso, waayo waa wakhti uu batay khiyaamadii, waa wakhti uu batay qishkii iyo ishoosgeliskii, waa wakhti ay badatay ribadii, waa wakhti ay badatay inaanu qofku dantiisa uu anaaniye noqdo, uu dantiisa ka raacdo, uu idhaahdo aniga maxaa iga soo gelaya, maxaan ka helayaa, yacnii dheefta adduunyada marka la eego maxaa masaalixa iigu jira, maxaan ka faa'iidayaa, kol haddaanan waxba ka faa'iidayn macna iiguma fadhido. Waa wakhti aad iyo aad u adag. Waxaanay ku fadhidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku rumoomaysaa inuu qofku qofka muslimka u naseexeeya, amba uu waxa dantiisaa kala hadlaa, amba uu wax saxa u sheegaa, oona odhanna alaabtani waa alaab originaala, alaabtani waa alaab qualitigeedu sarreeyo, alaabtani waa alaab keligeed waddanka taalla, wax alla waxay tana garan maayaan muuqaalkeeda ahayn, laakiin ay ahayd intuu isagu ka yaqaan inuunu ka sheego. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu le waladii nafsu Muxammadin sala allahu calayh wasalam biyadi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ilaahay baan ku dhaartee Nebi Maxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirta iimaan kaamilahoo dhammaystiran qofka lagama helin ilaa iyo oo uu la jeclaado walaalkii muslimka ah waxa uu naftiisa la jecel yahay. Taas maanta maxaad u malaynaysaa? Nasiixadu ambiyadii Ilaahay calayhim assalaam mid kastaa wuu kala hadlay markuu risaalada gutay ee uu u sheegay ee uu Ilaahay keliyeela, nebiga rumeeya, isoo raaca, kaalaya, dantiinaan idinkala hadlayaa buu yidhi. Uballiqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Mid kasta, nebi kasta wuxuu kala hadlay dantoodii iyo maslaxadoodii iyo waxa iyaga wuxuu ahaa, wixii dhibayana wuu u sheegay. Waxaanu ku yidhi waan idiin danaynaya, idinkaan idiin danaynaya, idinka ayaan idiin danaynaya. Ilaan qofka markaad u danaynayso iyo markaad adigu danaysanayso isku si kuu qaabili maayo, isku si kuu dhegaysan maayo, isku dankaama laha. Laakiin markuu arko inaad dantiisa kala hadlayso, inaad waxa isaga anfacaya la doonayso, waxaasna uu kaa run yahay, waxaa laga yaabaa xaqiiqatan inuu si fiican warka u weeleeyo. Saa ogeed bay Nebiyullaahi Huud calayhi salaam, Shucayb, kulli ambiyada xooggoodu waxay yidhahdeen ana lakum naasixuun amiin. Mid kastaa wuxuu leeyahay waan idinkaan dantiinaan wadaa, idinkaan idin doonaya, wax idinla doonaya, idinka ayuu kala hadlaya. Walaalayaal, markaynu halbeegga aynu saarno maanta matalan innaga dhexdeenna iyo ganacsigeenna iyo saynu wax u kala iibsanno, qofka miyaynu u naseexaynaa mise waynu ku qabannaa waxaynu heli karaynaba? Wax kasta oo soo baxa amba wax kasta oo yimaada, waxaa laga yaabaa adigu inaad tidhaahdo maxaan ka macaashayaa, maxaan ka helayaa. Laakiin saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo Nebi Maxamed sidaas ahayna calayhi salaam, qofka qofka kale waa u naseexan jireen, dantooday kala hadli jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabiga ka iibsanaya awrka, rasuulka sala allahu alayh wasalam waa u kordhiyey markuu arkay inay dani ka tuurayso. Haddii maanta adiga baloor lagula yimaado oo lagu idhaahdo nin laga tahriibay baa baloor tuuraya, soo u degdegi maysid? Haade waad u degdegaysa. Odhan maysid baloorkan halkan ku yaalla, eriyadan baloorka ku yaalla maxaa la siiyaa? Iska daa ninkanoo waxaa la siiyaa 20,000, isaguna muxuu siinayaa 10. Miyaad odhanaysaa 10 baan kugu daray? Maxaad u malaynaysaa? Qiyaas hadda qiyaas 5 baan kugu daray miyaad odhanaysaa? Ma odhanaysid dee, waa istaqaanaaye. Laakiin waxaan odhanaysaa ka gaadh nin baa dayacane.
La gaadh nin baa dayacane, hadda nin baa dayacane, la gaadh. Laakiin da'biga dhaqanku muslimku saa maaha. Da'biga qofka dhaqankiisa muslimku wuu yaqaanaa, neefka waxa la siiyana wuu yaqaanaa, sayladda markuu tago wuu yaqaanaa qiimuhu maanta taagan. Hadday xooluhu saa wadayiin haa, hadday xooluhu sidan wadayiin haa, intaas maad siisanaysaa, dhib male taas. Laakiin haddii adhigii sayladda uu intaa ka taagan yahay oo qof dayacan adaabto neef jabanoo meel ku haya ood ka qaadatood wax u dhiibto, ma sax baa? Sax ma haddee. Marka qofka muslimkii da'abku waa sidaa. Sidaa awgeed walaalayaal, haddaad ilmo yar amba ilmo yaroo lagu aaminay amba carruur kula joogta amba asxaab kula nool, haddaad sigaarka barta miyaad u naseexaysay? Haddaad buuriga barta miyaad u naseexaysay? Haddaad qaadka barta miyaad u naseexaysay? Danahoodii kalamaad hadal, wixii ay ku wanaagsan ee kalamaad hadal. Carruurtaada yarar haddii aad sigaarka ku hor cabto, haddaad buuriga ku hor cunto, haddaad taa dabka igu soo dhajiya, haddaad taa qaadka ii soo qaada, umaad naseexaynin. Waa ubadkaaga laftiisii ogow, ma aha cid kale, umaad naseexayn. Laakiin waxaad tustay dhaqan kale iyo dariiqo kale oy kugu eegtaan oy kugu daba socdaan ood lumisay. Raashin dhacay baa baryaaba la yidhi, waa raashin dhacay baa lala wareegaya. Xaggii beryaba adiga danka, adigu dan kama lihid. Hadduu dhacayna wax muraad kama lihid, hadduu cusub yahna muraad kama lihid. Iyadoo sideedaba waxaa laynoo keenayaa marka horeba ay dee tayadeedu liidato. Wuxuu igu yidhi nin meelaha ka yimi waddannadaa dadku jecel yihiin ayaa wuxuu igu yidhi Latin America, Brazil waa waddan weliba ay sasaaran yihiin Brazil oo Maraykanka. Wuxuu yidhi 10-ka kiile, 10 kiile oo sonkorta ah noocan dee laabka la soo mariyey ee originaalka ah, waa 10 kiile oo asal ah oo Brazil ka timi, waxaana laga siiyaa buu yidhi $50. Waa 10 kiile. Innagana Brazil lafteedii waa isku waddan u hadda, maaha Brazil kale, Brazil nala jaaraa jirta. Brazil shaad ka tee Latin America ku taalla ayay ka timi, waa 50, waa 50 kiile, waa 50 kiile. 50-ka kiile waa taa maanta dee imakaabay qaaligarooday, dhowr iyo toban dollar bay ahayd markaa uu markaa aniga ii sheegaayey. Imakaabay xoogay noqotay dee qaali noqotay oo dad duruufaan iyo waxaana kiciyeeni, laakiin umay qaaligaroobin xaggay ka timi. Waxaasoo transportation iyo waxaasoo gaadiida iyo waxaasoo markaba iyo waxaasoo dhula intay soo gudubtay oo ay halkaa kuugu timi ayaa haddaad ninka hudheelka maqaaxida shubaya haddaad tidhaahdo shaahaagu waa bilaa sonkor, wuxuu kuu keenayaa bakeeri buuxa jeeg ah, amba wuxuu kuu keenayaa shaqafuu soo darayaa oo wuu kuu keenaya. Yacni dan muraadkama leh, asa ham aad kaga siinaysa. Haddaad laakiin tidhaahdo waa roodhidu waa qarax ee in yar iigu dar oo subaga, muxuu ku jaaj garaynaya? Waxbuu ku saaraya soo maaha? Haddee wuxuu kaa qaadaya 500 ama 600 matalan, amba 1000, 2000, 3000, saalaha waxbuu ku saaraya, waayo qiimay la leedahay subagan waxaan uu ku daraya. Laakiin sokortu qiimo lama leh. Walidaalik ba haddaad ku darto biyaha, bal u fiirsa, biyo cad haddaad ku shubto sonkor amba shay baad ku darto, boor bay noqonaysaa. Waxay laysla ogol yihi ina waxaas inuu waxani musanac yahay, inaanu sonkor bahayn. Ilaa hadduu qasab yahay amba aala sonkor yahay amba geedkii laga sameeye caadiga haw yahay, de waaba lagu naaxila, glucose baa laga dhigan lahaa, waa la cabbi lahaaba, qofna kuma xanuunsadeen, qofna waxba kuma noqdeen. Laakiin waxaad ogaanaysaa waxa inoo yimaado ina boiled. Boiled macnaheedu waa maxay? Boiled baa kuwa taala, ba idinku wada eega, ilaa waxba akhridaane. Bal kiishka waxa ku yaala eega, boiled baa ku boiled macnaheedu waa maxay? Boiled dee daray baa ka soo horjeeda. Marka waxa weeye qofka muslimkii waxaan loo keenayo marka horeba, marka haddii inagoo iska itaal daran oo iska sidana, adna haddaad wax sii expire keento, Allahu aclam inay jirto iyo kale, laakiin dee waa un waxa suuqa yaalla. Marka walaal, qofka muslimkii ganacsiga, qofka muslimkii waa muslim. Haddaad ganacsatadana muslim baa tay, isma bedelin. Masaajidka haddaad soo gashana dee muslim baa tay, waxba kuma dhexeeyaan.
Laakiin masaajidka markaan galnana waa wada khushuucsanay, markaan suuqa isula baxnana waxaad moodaa inaynu khadka ka baxnay, inaynaan kuwiiba ahayn oo qofkan wax iibinaya aanu damba ka lahayn, oo kan wax soo dejinaya aan waxba kama gelin. Wuxuu leeyahay aniga waxay doontaa ha noqoto, aniga intaa waxaad iiga samaysaa intaa. Daawada ugu daran, daawada ayaa ugu daran oo maalin walba la leeyahay wax laga maydhay qofka, daawaa laga maydhay. Marka walaalayaal, qofka muslimkii dhaqankiisu waxa weeyaan inuu qofka la taliyo, inuu waxa xun u sheego, inuu laaniyo waxana waa wax noocaayo noocaayo noocaasa, inta anigu ka ogay waa intaa. Inaad laakiin ugu sheegto shay aan tayadiisu ahaa, inaad tahay shaygani may waa number one, adigoo og laga yaabo wax badan lagaaga sheegay, inaad u qariso amba u khiyaamayso amba qishto amba ishoosgeliso amba aad shay kala dul saarto, sax maaha. Hilibka ka soo qaad, hilibka kii kuu soo hadhayna dee halkaa dhig, ilaa cidina hilib dayn maysa, lama daaye. Make kii talaagada ka soo qaaday waa musallash dhih, kii kale waxa taa waa daraygii maanta, kii kale waa kan. Maxay intaas ku yeelaysaa? Qiimaha haddaan inta yar kala hoosaysi, laakiin ha ishoosgelin, ha isku kululayn. Dadkii saa soo qaatay kana dul saartood ku kululayso, dhiigga ku sii daysa, ka warran. Qishku khiyaamaduu dilaa, barakaduu ka qaadaa, xaaraan buu kugu ridayaa, kulayl buu ku qabadsiinayaa. Dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiina waad ka leexatay. Marka walaalayaal, haddaad qofkaa ilmaha kula jooga aad buuriga barto, iyo haddaad sigaarka barto, iyo haddaad khamri barto, iyo haddaad cayda barto, iyo haddaad aflagaadada barto, iyo haddaad alcaab xun iyo wax lagu ciyaaro barto, umaad naseexaynin. Qofka kula jooga waa inuu kaa bartaa wax wanaagsan. Hadduu qofku cay kaa faa'iide ka warran oo dhan cayda intaasaan ka bartay, ninkaasaan ka bartay, umaad naseexayn. Qofka had iyo jeer ale wax wanaagsan waa inuu kaa bartaa. Qofku markuu ku yimaado waa inuu wax wanaagsan kaa arkaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaanuuniyanna waa xaaraan shay inaad dhacday oo wax dhacay inaad soo iibiso. Xagga qaanuun ahaanna waa xaaraan, shareec ahaanna waa xaaraan. Sababtoo ah bay leeyihiin waxa ku jirta horta inuu qofka khiyaamo sameeyey oo shay expire keenay. Sidoo kale inaad qarisay kitmaan silacil cayb, caybtii ku jirtay alaabtan inaad qarisay. Waxaa kaloo ku jira inaad xoolaha dadka maaratay dee lacagtii ummadda aad baadil ku cuntay. Waxaa kaloo ku jira darar iyo dhibaata inay ka dharto qofka caafimaad darra uu ka qaadi karo. Kulli haada ayay lijna daa'ima ahlalcilmiga maarata wadannada fataawahooda marka beledka la weydiiyo, cuntada dhacday marka la weydiiyo, dhammaan xooggooda waxay fatwoodaan inay xaaraantay la iibiyaan, iyagoo masaa'ilkaa ku dhisaaya. Marka walaalayaal, qofka muslimkii waa dhaqankaasuu leeyahay. Dhaqanka la doonayo inaynu yeelanno, inaynu isku waaninno, inaynu ku barbaarno, inay qofka inala jooga uu ku barbaaro, inuu qofka wax iibinaya uu noqdo qof muslima oon isbedelin, oo markuu wax iibinayana kiuna, markuu tukanaya kiuna. Waa kaas walaalayaal. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا يا رب العالمين. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اقض يا رب العالمين. اللهم استر عيوبنا واشف مرضانا وعافي مبتلانا يا رب العالمين.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.